Shirka xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa maanta galay wejigiisii labaad, kaasi oo looga soo horjeedo hanaanka ay ku bilaamatay doorashadaha golaha shacabka. Musharaxiinta oo dhaliilsan hanaanka doorashada ayaa wejiga labaad ee shirkooda waxaa maanta ku biiray, sida ay wararka aan ka helano telefishinka caalamiga Bulsha TV, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Jawaari iyo taliyihii hore ee hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Shirarka midowda musharaxiinta ayaa diiradda lagu saarayaa sidii looga tashan lahaa qaab dhismeedka gola cusub oo ay yeelan doonaan midowda musharaxiintu, kaas oo looga hortegayo waxa ay ugu yeedheen doorasho boobka socda. Midowda musharaxiinta Soomaaliya ayaa sidoo kale la filayaa inay bilaabi doonaan kacdoon la mid ah midkii Badbaado Qaran oo kale ee looga takhallusay muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan oo dhan ayaa imanaya xilli ay midowda musharaxiinta si adag u qaadaceen doorashooyinka ka socda dalka, kuwaas oo sida ay sheegeen u dhacay hannaan baalmarsan midkii lagu heshiiyey, islamarkaana ay ku eedeeyeen Villa Soomaaliya inay boob ku wadaan doorashada ka socota magaalada Muqdisho. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.